Malihin, qaaraan wadaagna ma lihin. Gaashaanbuur ayuu doonayaa in la sameeyo oo sida uu wado gaashaanburaysi, laakiin dadku gelayaa naguma dhihin. Waxa weeya waanu kasoo horjeednaa, waananaan yeelay. Abtinimadani tiina Cigaalu shaqaynaysa xaarxaarad ku dhasha wey, xaarxaaratu eedhe tii ku dhasha wey. Inaa cadar sheekadan wadaana sheeko u soconaysa ma aha. Ulle iyo bileya tale waa lagu kala guuraya. Codka Habra Walna gacanta kuma haya, annagaa gacanta ku hayna oo haddaanu doonana isaga siinayna, haddaanu doonana aanaan siinayn. Taa ha ogaado, ha isagu ha ogaado codka cid meel u yaallaa inaanu jirin, laakiin codkan Habra Awal inay gacanta ku haysto codkeeda, ciday doontana ay siinayso. Walaa Muusanaan siinayn haddaan doonno, hadduu ruwaayadaha la imaado, sheekooyinkaa la imaado, sheeka abtinimo iyo waxaa la imaado, waa tii hooyadii lagu caayayey. Ina Cigaal baa 30 sanood ka abti waayey oo xaadxaadhata lagu sheegayey iyo baabaca madoobay iyo carabadaa madoobay ka xishoo waayey. Soo maad garan?
Waxaa waa ku lahaa dameer baa ku dhalay.
Dameer baa dhalo, waa ina Cabdi Dameer waa kuwii lahaa dameer. Hadda dhegeyso. Marka waxa weeye iska hadlow ina ay garay, iska hadlow ina ay garay. Siyaasad soconaysana maaha, waana siyaasad dhaba oo jirto oo beryahaba madaxtooyada dhex wareegaysa. Waan ogni, waanu ka gaabsanayna, laakiin mar haddii ay soo ifbaxday laga gaabsan maayo, waa la caddaynayaa. Ninkan wadaana waa ninkii Jabuuti u diray ku ordo inta kale waan ku haya, adigu shaxaadka xaggaa u doono, cawilna kaxayso, waa waran cadda weeye. Ha ka leexan Maxamed hadalkee, sii daa, ku sii daa, dadku ha maqlo. Wuxuu idhi haba ninkay ku lahaayeen ee 30-ka sannadood waday ee waxba kaga waayey, abtinimo waxba kaga heli maayo. Ina Cabdi Dameer ninkay ku lahaayeen dameer baa dhahay, waa ina Cabdi Dameer, wax allaale wuxuu kaga helayaa ma jirto. Annaga ruwaayaddaa nala soo geli kara maayo, noona keeni maayo. Wallay naga ti oo billay naga ti oo tollay naga ti inaanaan heshiinayn. Soo maad garan? Xabad baa naga dhaxaysa. Anigu shalaytaduna u dambeysay xabsi baan u galan uga soo baxon xabada korri. Soo maad garan? Oo weli maxkamaduna ay socotaan, 7da bishanaan tegaya, waxbaa lagu ciidan ka qaranaya male. Soo maad garan? Oo horena Mustafa Martin magaalada joogno laygu xidhay, oo shalay toorana iyagii baana imika xabsiga ku jira oo qori aanay lahayn gaadhigoodii laga helay aanu kuna qorayn oo uu la soo baxay, isaguna aanu ku qorayn. Kii ku qoraana waa dambiilo imika la badbaadi doonaya si, laakiin baaskoolada anigu anagaa lahaa rasaas sidaa la wada tiriyey wali waa taadi wey. Maxkamadaana uga imanaysa 4000 oo been laa dhiib iyana iminkay qaaraan urunaya leeyahay hiblaayo 200 ka soo qaad, warkoodii baa imikadaa soo gaadhaya, laba laba boqol iska urunaya, 150 yaa soo deynayadii. Saturday iyo Sunday baa la galay, waryaa, Saturday iyo Sunday ayaa la galay, cid soo deynaysa male. Anigu se laakiin xaggaa xaggaa soo lama doonne, sanduuqii Habra Walta saa loo gala laga soo saaray $4,500. Markaasaa saa loo dhigo ka baxkaa mooriyo Isniinta 9 10-ka subaxnimo iyo barka kaale waana tegayaa. Baaskoolada siyaan ku odhanayni maxkamaddaad ka qaadaysa dilaa maxkamadda la geenaya, qori bood haysataa abkuri, waad mahadsantihi, nabadgelyaha. Wax allaale waxay iga xun ma jirto, laakiin waxaad ogaataa wallaahi bilaahi otolaahi si aan bini aadamka loo dilin baanu dilin Yuusuf Laangare. Haddaan halkaa kaga faanaya mid walo isku daya inuu meelaha ka mid xun ka idhaahdo, waxaabay soo taageenba Facebook yaad ka caayayseen, Garxajis waxaad ku darsateen, dariiqaad goostay mayo hooyadaa silkeedii baan ku daray iyo dhiladii ku dhashay masuu gaariga ku carar iyo gaar loogu cararaya hadee. Waryaa, halkanaan ka sheegaya, meel aan anigu ka qaranaya ma jirto, cid aan ka qaranaya ma jirto. Magaalada wada joogaa, saakana suuqaanu soo baxaya anigoo xaragooniyo tallaaba dheero super power wala ayaa tallaabsanaya, kiiskina iyagaa ku jira. Walaa maxaa islaamahooda la soo faqaya, qoryaha u soo dhiibay ee gabadhida ugu soo riday, ilaa kuway qabaan ayaa guryahooda la taagan yahay. Kow, ninkii qoriga lahaa uu ku carray gaariga xagga dambe u saaraa, isagoo qori ku qoran oo qoriga iskalo sharci isku qorayay, sababta nin kale ugu dhiibay waa kiis. Laba, kan imaka sheeganayana dhabarkaa saa igu yaalo, gaariga xabada lagu dhufto, waa lay xabadeeyey oo xabadu ninkaas ugu riday oo nabardaa saa igu yaalla. Waa laba. Qoriga aad sidatay halkaad ka keentay sidaad usoo qaadan kartaa iyadoon sharci ulahayn? Ninkan sharci baabu lahaa oo baaskoolade. Saddex, kamaradihii baa biresku garanoani, kamaradaha imika lama sheegin, laakiin kolley way ku noqonayeen, way soo duubayeen. Futaxaajisa waxaan idiin sheegayaa, hooyadii ku sheeftada ka was noolay inaan idin deynayn, mid yar iyo habar iyo odayba waan idinkaga ohinaya. Ilaahay guuri beerkaana idinka gelinaya xabad, wallahi beerka iyo bilaahi tallahi. War Maxamed, aad iyo aad baan ku salaamaya niyow. Waxaan leeyahay Aragweerow mujaahid, aad iyo aad baan ku salaamaya. Anigu shalay toole saddexdii salaadii jimce marka ka soo baxday baan xabsi galay. Waxaan ka soo baxay 18-dii habeenimo. Beel baan waa saa u dhigay, Ilaahay tol buu iga dhalaliyey, tol ballaaran buu iga dhaliyo. Sanduuqooda halkaa yaallo markay wax qudha haddaan mid jaro qudha, waxaan hubaa in beelka laygu soo saarayo 100,000 ay saa u dhigayaan ayaan hubaa. Marka maxkamadda kiiska laygu qaado, kiiska laygu helo, wixii kiisku yidhaaho oo waa diyaar baan ahay, laakiin inaana ku jirin 2 saacadood gudahood ayaan kuu sheegaya. Isaguna isagoo dhibanaa oo gaarigiisii wixii loogaa ku dhaceen oo isagii nabarra uu qabo ayuu ku jiraa. Haddana toddoba kiisna qoorta kula jiraa. Baashuna way soo wada foqaysaa ilaa Maartin baa lasoo qabanaya, ilaa Maartin ayaa lasoo qabanaya.